Cabdulaahi Yare iyo wiilkan Maxamuud ah oo yarka hadda caawinaysiin iyo Cabdulaahi ilmo la dhashay, aa isla dhashay, saddex wiil hooyadiis dhashay, saddexa Bishaaro dhashay aa wiilkayga la dhashay. Marka Cabdulaahi wuu yaqaanaa wiilkan, adeerkiisaana dhalay, yacni adeerkiisaa dhalay. Markaa indhahay ma ahan adeerkiis aabihiis la dhashay, adeerkiis hooyadiis qabay aa dhalay wiilkan. Social media markaa soo galo waa u imaaday Daahir maalin oo weliba kuu soo koray oo Etoobiya aan ka imaada dhehaysa gabadhaas la hadla Abgaalow oo aan qolka ka degay, gabadha isoo raacday. Kheyr Allah siiyo, safka xaajiya ugu qoran waa dumaashiday, laba dhinacay dumaashiday ka tahay, marna Saleebaana qabo, marna waxa waaye ilmahayga eedadood. Way isaaciday inta isaacidi karto, lacag oo adiga 1500 dhowr jeer wax ii soo dirtay, Etoobiya xataa bil iigu soo diraysa. Kheyr Allah siiyo gabadhaas, waa kuu mahad celinaa xabiibti safka xaajiya, kheyr Allah ku siiyo. Hadda waxay jirtaa xajka. Marka waa u tegay, waxay ugu tiri Cabdulaahi u tag, maadaama wiilkan iyo Cabdulaahi dad isla wada dhashay ay yihiin. Waa u tegay Cabdulaahi, wuu iga diiday, wuu i dejiyey, wuxuu yidhi ciddiisa aabihiis ugey, weliba ciddiisa kaliya maan aabihiis ugey. Waa iska soo tegay. Daahira wax badan ka daba wareegaya. Marka maadaama Cabdulaahi iyo ilmahay wiilkayga ay isla dhasheen, ilmihii hadda Kambaalay joogaan, walaalihii saddex wiil oo la dhalatay ninkaan la dhashay, asaga wiilka oo asaga la dhashay oo midka uu asaga ku xigay ee uu ii soo diray lambarkiisu yiri wiilkaas waa walaalkay ee hooyaa dhashay. Maadaama Bishaaran isnaqaanay, Bishaara haddaa i fiirsanaysa waa ku salaama xabiibti, waxba yacni waxba kuguma socda adi, waxba maada ii suubin. Marka maadaama aan Daahir baka Cabdullaahi la iigu soo diray oo la yiri WhatsAppkiisa iyo waa kana Facebookiisa eeda la hadal uu igu dhahay, wiilka eedada u ahay, waa la hadlay, luuqaan kala hadlay, WhatsApp uu iga qabtay, wuu ii diiday daa caawan wuxuu hataa wuxuu ii diiday inaan hadlo, wuu ii diiday. Aabihiis ugey, nin cido taajiriinaa ka dhashay, adeerkaa dhalay maana haa ugey, adeerkaa waxba igu maqana. Xataa waxaa isla gaarnay heer eh haddaa i caawinaysid oo ii ogosha inuu adeerkaa lacag leeyahay iiga soo qaada ere aniga, laakiin waa hadlahaa dha shan cunugaa u dhalay Abgaal, adeerkaa u dhalay shanta cunug, ana cid igu biisha ma lahan, anaa ilmahayga soo korsaday, anaa soo biishay. Waa dad maasha Allah, hadda saddexaa ninkan iiga waaweyn, iskoolka ma dhiibo, weligiis wax oo ay biishaan muusa siinin. Sacuudi Carabiyaan ku kala tagnay, dibna oo musa soo fiirin ilmahaas. Maadaama Cadaado la geeyey wuxuu ka dhigay ilmaha Habargidira. Hadda wiilkayga roon mar uu galay shil, wuxuu yidhi waxba igama qusaya, Habargidir uu noqday. Maa wacdid aabbaha ama maa wacda abtiga intay jiraan, waa niman Saleebaana. Nimanka marka waxay noqdeen niman Saleebaana, cid igu saacido iyo cid garab istaagto oo Abgaal ah ma laha. Dee waa ku mahad celinaa xabiibti, adiga ma aha hadalka ka hadlaa. Marka dhib badanaa ilmaha la soo maray, ayagaa u xamaali jiray. Shantaas cunug wuxuu igu siiyaan ma lahan. Cabdulaahina wuu i diiday inuu igu saacido ama inaan social media ka hadlo, xataa cunugaas oo iga xanuunsan intaas la wareegayo wuu iga diiday. Yani bisabab waa aysan soo istaaginin ama cunugaas yarkaayo adeerkiis dhalay uusan maanta garab siinaynin, oo tahay adeerkana maadaama hooyaday qabay oo nafsi anigana intaa maray martay hooyadiis waa ogahay dhibka aniga la ii geystay hooyadiis waa loo geystay. Sacuudi Carabiya ilmaha ku korisay.
Adeer maahan, xaasnimo kala jirta.
Maya, hooyadiis dhiba ayuu ku korisay. Ayagu markii la furay hooyadeed, hooyada Sacuudi Carabiya ilmeheeda uga shaqaysan jirtay, Andalusia hadda ka baxday. Marka dhibkaas oo dhan ay kusoo korisay, maadaama ase hooyadiis dhib soo martay, anigana inaa lay saacido cunugee layla daaweeyo uu iga hor istaagay. Cabdullaahi wuu iga hor istaagay, si fiican uu iga hor istaagay.
Macnaha inaa Dhibka la martoo raba miya asagana?
Waa la maraba, waa u sheegay dhibkaas oo dhanaa maraan dhaha, wuuna og yahay. Had markuu leeyahay markuu leeyahay adeerkay waa taajir.
Wiil
Gabadha hadalka ha dhamaysatee, dhaafa inta ka gala wax.
Markuu leeyahay adeerkay waa taajir, adeerku waa adeera qofkuun siinaynin oo naag kastaba ilmuhu ku fura ayaga ay korsato oo ku rafaado oo ku silacdo waa ma fahamta. Wuuna og yahay inuu adeer wax siiyo ilmihiisa aysa ahayn oo adeer ilmuhu naagtuu furo gadaal u fiiriya inaysa ahayn, wuu og yahay. Laakiin anigu igu xaasiday, aadud Cabdullaahi igu xaasiday, maadaama dhowr jeer aan u tegay aan Cabdullaahi oo igarab qabo eedow, maadaama ay tahay dad isla dhashay, ilmehen waa isla dhasheen, walaalaha hadda walaalaha ayaa kaa xigo, hooyadaa dhashay iyo kan waa isla dhasheen, haddii kale nafsi laftii aa isla tihiin, isku qabiilaa tihiin, cunuga halayla garab istaago. Cabdullaahi wuu iga soo horjeestay. Waa i maqlaysaa Cabdullaahi oo Waa iga soo horjeesatay, waana i diiday inay caawisid. Xataa Daahir ii geeya dhaa, makuu geynayo ugu dhaha Daahir. Xataa WhatsApp ka waca maalin ugu soo qaldama markuu raadinayo gabadha oo baakaa la yidhaha fuustaduu ku riixaayay nagaryaqaan. Waa isoo wacay, adi gabadhaas maa taha? Ma ihiyaa iri. Waa gabadh eedadaay cunuga haysatay, wuu igu soo qaldamay. Marka Cabdilaahi saasuu ii dhibay oo igu dhibay social mediaha meel kasta istaago. Siciima waa maqlaysa, intaa u tagay waa maqlaysa, magaalada dhagaheeda ku maqlaysa. Wuxuu yidhi cidi taajiruunu ka dhashay naabax u geey, saa lacagta iiga soo qaada hadday taajirin yihiin, adinka istaqaaniin. Marka Daahir waa saas, ninka wuxuu noo diidan yahay oo u diiday wiilkiisa inuu oo walaalkiisa caawiyo. Horta dhinacaasu naga haystaa. Hooyadiisa ilmaha la silcday, anaa la silcaayo. Waxaan ka faanayna maaha, waa la soo wada silcnay, laakiin kan waa xanuunsan yahay, qabiil looma fiiri karo. Hooyadaa naagtan waa hore ninkii qabi jiraa qabo looma fiirinayo. Aniga waa hore i furay, cunuga igu yar ani hadda oo asiga u dhalo waa nin oo 12 jira, waay waa ninkaa ninka ku xigo. Marka anaa soo korsaday ilmahayga, anaa ku rafaaday, hooyadiisna ayadaa ku rafaadoo korsatay. Naa kastii kartideedii meesha iska bixiso. Wayna ogyihiin ani Sacuudi Carabiya anaa ka shaqaysan jira, anaa koofeerada qurxiska naagaha ka shaqaysa ahay, qadaamana kama shaqey jirin.
Maadaama ahayd minyaraydii hooyadiis ma u masayrtay?
Miyaro ma ahayn ani.
Eragaasaa raba inaan weydiiyo.
Cabdullahi yare hooyadiis ayaa la hor guursaday.
Hooyadiis marka uu furaayay aniga ma joogin. Ani dhocli yaro Sacuudi la keena ah, 14 jira ahay aniga ilmahayga hadda waa isla egnahay. Marka aniga oo guursaday naago kale wuu qabay, laakiin asiga hooyadeed lama qabin. Hooyadiis mar hore kala tageen.
Hooyadiis Harti Abgaal miyaa marka, Cabdullaahi?
Ma ahan.
Yaa waay?
Naag Xawaadlaa waa.
Xawaadle. Ah.
Magaceeda muxuu ahaa baa dhahday?
Ilaa wuxuu dhahaa Hooyada
Hooyadiis xataa waxaa qabay ani markaa agusaad maanta waa isku soconaynaa, labadan isma dhaafoono naana adaa hiidka i gaarsiisay.
Habar Habar, ku soco, ku soco, tolkaagaa la joogtaa.
Walaal, qofku u naxariista mala ninka markii la wacsaa hadlo hadlo waa ku socon.
Hooyadiis xataa markaas waxaa qabay Ninkaa nin la dhashaa qabay, laba nina cidda ka maraysay. Aabihiis markay iska furtay walaalkiisay guursatay. Ani markaa imaanayo waddanka asagoo Kana furay mid kalena qabaa imaaday.
Walaalkiis la dhashay.
Yacni walaalkiis la dhashay Walaalkiis la dhashay aa guursaday markuu adi ninka ku guursaday, ninka ku qabo uu furay hooyadiis.
Waxaa sheegi lahaa sheekh. Haa, walaalkiis la dhashaa qabay.
Meesha ma joogi karo, waa dhaxmooda bustaha lay saaro.
Bismillaahi raxmaan.
Isagoo noolaa oo haynaa.
Laa ilaaha ila Allah.
Asagoo nool uu guursada, haa, wuu furay, walaalkiisay guursatay.
Subxaan Allah.
Daahir waxaa u dhaantay gabadha inuu caawiyo
Ma walaal
Ma hadli lahayn caawa, laakiin markuu diiday hadalkaa waa maqlay, waa hadla.
Cabdullaahi gabadha inuu caawiyo u dhaantay.
Anigana haddaa u malaysa inaani waxba iga qaadaysaa abo waxba ma iga qaadaysa.
Hadaayo markuu yimidna wuu cararayba, wuu cararayba markii la yidhi kaale gabadha ila caawi, telefoon
Haa.
Meel ma hayaa, isagoo nool buu guursaday.
Ku soco, ku soco dhammayso.
Waa laysoo ciilaa baa hore iisoo ciileen. Ani cunugooda anoo Sacuudi Carabiya joogo shaqaysanaa, cunugaas daraadiis usoo ordaani.
Arrintan big issue waay, waxaan rabaa inaan Gabdhaha Suga, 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 suga.
Ceeba.
May, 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 suga, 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 suga. Bashaaro, gabadhan oo Cabdullaahi hooyadiis ma Xawaadla mase waa Abgaal? Harta Abgaal?
Xawaadlo waa.
Ma Ilaah baa kugu og inay Cabdullaahi hooyadii tahay Xawaadle?
Xawaadlo waa, Xawaadlo waa. Ilaah wowna Xawaadlo tahay. Hadda Canada joogto, Indonesia ay joogi jirta, qaxootiga ka baxday. Ilmeheedana hadda Kambaale joogaan, saddexda wiil wadanayso.
Cabdullaahi wuxuu igu dhaartay hooyadiis inay Cabdullaahi dhexan la dhalatay ee hooyadii tahay agoonyar tahay oo hooyadii ay tahay Harta Abgaal oo ani kitaab iigu maray.
Waxaas baan waa Xawaadlo waa hooyadiis.
Mama is moving
Sacuudi Carabiya isla joognay, waa isnaqaanaa. Marka waa saas. Odagaan ilmahan dhalana abo ilmo nin korsada ma ahan.
Marka bahda Cabdullaahi Keligiis waxbaa ku baxaa marka mise keligiisa dhasho?
Waa oday xaasida oo isaga garaa dhala ilmahan.
Wallahi Daahir.
Arrintan big issue waa arrintan, wax weyn waa arrin weyn waa arrintan.
Ma caawa Daahir jiifo maayo.
Marka ma saddex Marka ma saddex nin keliya soo guursatay?
Yaa.
Saddex nina mase labada nin waay? Ma keligiibay hooyadiis dhashay mase kuwa ku aabaa jiro?
No, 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 no.
Saddex ninay ka maraysaa, saddex nin. Asaga aabagooni waaye.
Waa keligiis. Ma curadaa marka asaga mise yaraan waaye mise
No, no,
Yaraan ma ahan, asagaa curad ebo, kuwa kalaa ka yaryar.
Geesiyadda may maqlee?
Haa.
Xaajigaada intuu joogaa xaajigaada? Adiga ku qabay, oo ilmahan kaa dhalay.
Malaysia Malaysia joogaa.
Magaciis?
Sheekh Cabdicasiis aa la dhahaa.
YouTube-kiis maxaa ku qoran?
Waxaa ku qoran Cabdicasiis Fiiqo waa ku qoran. Maalin kasta quraan, maalin kasta quraan uu soo geliyaa. Waa nin YouTubera.
Waa aqaana Cabdicasiis Fiiqow ma miya?
Haa, Fiiqo, Cabdicasiis Fiiqo waaye. Oo sheeg daar wiilkaaga caawiyey dhe caawi weysay oo dhulalka meel kastaba ka gadaysa ooga dhimanaysa way daawanaya hadda. Sheekh Cabdicasiis waa ilugoysa, waa i dhibtay. Ma istaahilnaa ku guursado, waa ilugoysa, ilmahaaga dhil ma korsanaysa.
Marka mashe Cabdicasiis Fiiqowga anagana wacdiya adiga ilmaha oo maalqabeenka ilmaha kaa dhalay.
Haa, ilmaha iga dhalay oo wiilkiis maanta au qaaraamays.
Wiilkan
Marka sheekadii waxaa igu soo dhacday nin walba oo gar weyn qaba sheekha
Adduunya aabbaha was, adduunya aabbaha was. Yusuf, Yusuf, ani shaahan karsanayay.
Waa istaqaanin Dairo.
Haa, sheekha waaye, maalin kasta waa inuu cadinaya dadka wacdinaya aa dhalay ninkaas.
Walle wacdigiisa mar
Afar wiil iyo gabar aa u dhalay, intay ku sugan yahay xataa ma
Adduunya
Hadda marka sheeqyada Daahiro waxaa ku weydiinaa marka sheeqyada hadda la wacdinaayo marka Wacdigooda marka maxaan ku dhegaysanaa?
Dairo, abti galabta galabtaan isla joogna galabtaan isla joogna wallahi.
Waayahay, haddii oolaadoodiiba ayaga sidaan u galayaan, ilma adeeryaalo, marka sheeqyada ma inaan iska daynaa marka?
Soy soy, may maqle?
Nin walba oo gar weyn qaba sheekha ha u malaynina walaalayaal.
Dhaqaalihi Adduunkana waa hayaa sheekha, galabtaan isla joognaba.
Hadda ilaaha
Arrintan big issue waaye arrintan. Fiiriya fudadka joojiye.
May sheekh in la waco waaye Daahir, sheekh in la waco waaye.
Geesiyadda Wiilkan oo ka shaqeynaya Arrimaha xidka ka shaqeynaya, Cabdicasiis la yidhahdo, ilmahaada muxuu u yahay?
La Hiiraan la soo qabto Hiiraan.
Walaalkood waaye oo tigidyada jaraayo oo Maka ka shaqaynayo oo xujayada aruurinayo, waa walaalkiis, aabihiisaa dhalay.
Oo xaramka joogo.
Hal door siin maayo maanta, nafta hadday ka baxaysa hal door siin maayo, afkiisu kula hadlaa.
Iigu celi meeshaas, iigu celi. Wiilka buuran oo macnaha isheeg arrimaha xidka ka shaqeeya oo wasaaradda la shaqeeya oo dadka xaggee hoteelada ee asiga aruuriyo xooggan, muxuu u yahay ilmahaada?
Oo la dhashaa ku dhaway, waa la dhashay, walaalkood waaye, aabahoodaa dhalay, waa isku magaca Cabdicasiis, Cabdicasiisaa la dhahaa.
Mago ana xijaabaan hadda soo gadanayo, waa toobad keenay wallahu.
Wallahi yaab waa.
Baxaan TikTok waa ka baxa khalaas.
Qof ninka dadka xajka nin lacag leh baa oo 5,000 awood inuu bixiyo miyaa?
5,000 maanta hadduu Sheekh Cabdicasiis uu rabo cunugiisa inuu daaweysto, 50,000 uu dhiibi karaa, ma rabo inuu daaweysto.
Daahiro, Daahiro, mi maqle?
Dhulka uu leeyahay kaliya, dhulka uu leeyahay kaliya.
Daahiro, Kiiskan waqtigiisa maxkamadda hala keeno.
Anaa ka gatay
Anaga qabiilaa naloo abiyuusaba, annaga saleeba ahaana ilmahaygana loo nacay. Ilmahaygana Sheekh Cabdicasiis waa ay maqlaysaa, markaan ku guursanayay naag Galmuduga oo saleebaana inaan hawaay ogeyd oo ilmahayga aan geysanayo Cadaado.
Daahiro, waxaan usoo noqday maxkamadda in la keenay weeye sheeqan iyo maxaa ahayto iyo reerkan in maxkamadda la keeno waaye.
Maya, arrintan Shaaha u karsanaya, isugu wax yar, isugu wax yar.
Haa, maxkamadda looga baahan yahay.
Anaka waa kusii sugaynaayo, waa iska sii waa inaankaa lasii sheekaysanayna.
Warkii ay tuuraya aniga meesha waa lay tuurayaa une.
Maya, maya, dadkaas isku bedela, doctor maysa dadkaas isku bedelaya sida loo wada sheekaystay.
Daahir baa arkay.
Haya, maxkamadda keen nayo, maxkamadda keen.
Fiiri geesiyada, waxba ha ooyni.
Yusuf,
Oyna baay, ha oyni.
Geesiyadda arrin kalaaba furtaba, adina bad kalaaba gasho.
Arrintan waa naar naar
Walaa hadda haddaan dhaho waa ku socona xataa Sheekh Cabdicasiis walaa inuusan hadli karin. Anoo umulo 7 beri ba horena furaani anoo furiinka codsanay intuu Soomaaliya amaada naag ku guursanay.
No, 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 odagaa Geesiyadda.
Maxkamadda ala ii keeno, waaba ku qalansana inaan maxkamadda geeyo ba asaga
Meesha ku geesiyadda
Odagaa ha ka hadlin, odagaa kor uga baxo.